Dahabka maanta waxa weeye 100 pip ugu yaraan waan ka qabanay, yacni pips fara badan baan ka qabanay dahabka. Taasna waa Ilaahay xamdigiis weeye. Waxaana inoo suurtogeliyey inaan lacagta intaa lee ka qabanno waxay ahayd waa signalkan xaaladka ka qaadanay marka aan sii seexanaynay. Waad garateen maan filaya. Almost halkaas marka uu joogay baan waxaan ka qaadanay tradeka ilaa iyo halkan. Waxay ahayd TP koowaad buu nooga dhacay, TP-ga labaadna wuxuu noo ahaa 21, waa inoo gaari waayey, afka u saaray. TP-geena saddexaadna sidaas uu ahaa. The concept ilaa hadda isma bedelin. Conceptiga hee ilaa hadda isma bedelin. Right now idila hadlayo isma bedelin. Hadda tradekan mar baan soo dhigay, aan hadda qaadanay, isla markiiba uga baxnay. Waxaan uga baxnay waxay ahayd waa tactical bay ahayd. Sababta waxaa weeye marba hadduu wax loo yaqaano soo jabsaday areadan, uu soo jabsaday, waxaa inoo caddaynaya 4 hour hadda 40-ka daqiiqa xiisada intaan ku jirno ay ka dhiman tahay baa inoo caddaynaya. Marka waxaa weeye safetygeena anagoo meel safe inaan ka galna baa fiicnaan lahayd oo aan sugno, laakiin sidoo kale halkan waan ka geli karnay, waanse ka baxnay oo hadda entryga pointigaan ka galnay ayuu marayaa 05 ayuu marayaa. Waxaan uga baxnay waxay ahayd waa tactical bay ahayd. Sababto waxa wuu sii jabsan karayaa, ilaa halkan buu gaari karayaa, who knows. Marka waxa weeye inaan isticmaalno as ideology ah inaan entrygeeni aan shalayba ka galnay meel u dhow oo kale aan ka raadsano. Maxaa yeele mar walba the gapkan inaan dhamaystirayo aniga way caddahay oo entrygii in sawirkii shalayta aan sawiranay ee ahaa inuu bartan halkan inaan kasoo salgaran karayno in halkan fursad fiican ku jirto. Laakiin halkan maadaama la jebiyey hadda gidaarkan, waxaa moodaa in still uu suuqu yahay mid volatile ah oo laga yaabo inuu sii jabsan karayo, ilaa halkan gaari karayo. Hadduu xataa jabsado, waan kasii faa'idaysan karnaa as sell. Marka insha Allah inta hadda xiisada ku jirno kolay wax badan baa inoo kala caddaan doona hadduu Eebe idmo, waanse sugaynaa. Hagaag. Maanta khadka iga yara liita, iga raali ahaada. Marka hadduu yara xumaado oo kale ii dulqaato insha Allah. Khadka baa wuxuu yahay mid very low iga ah. Haddaan tagno weeklyga, still waxaa weeye weeklyga retestiga weli ma dhamaysan. Retestigii ahaa inuu halkan ku dhamaysto, intuu dhamaystay halkan gaaray. Marka dailyga, another daily of retest baan ka raadinaynaa. That means waxaa weeye halkan inuu imaanayo shak inoogama jiro. Mar kale inuu waxa loo yaqaano halkan soo jebinayo oo halkan uu imaanayo, gidaarka mar labaad soo taabanayo, kadibna uu break out sii wadanayo. Taas waa waxaana u dhan rajeynayno. Marka maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay waxaa weeye inaan sidii xalata aan shalay tabaan u sabirnay inaan u sabirno oo sugano waxa loo yaqaano ilaa uu naga siinayo another fursad kale oo 4 hour kan oo kale inuu almost soo maaragta almost back to the range. 4 hour kan laftigiisa hadda break out kan wuxuu ahaa mid false ah. That means waxaa weeye there's no waxaa weeye break out sax ma dhicin. Marka dahabka waxaa weeye fursadiisii ayuu sii wadan doonaa oo ilaa iyo 1829 uu ku tegay, ilaa iyo 1829 uu ku tegay. 2 hourka aan tagno. 2 hourka still waxaa weeye meeshan lagu howlgaraynaya. 1 hourka aan tagno, 30 minuteska aan tagno. Ya marka 30 minuteska haray ee hadda saacadda 4 hourka iyo 1 hourka ka haray baan wax ku kala qaadan doonaa, inaan geli doono suuqa, aan entry kala raadsan doono iyo inaan iska dayn doono. Sababta waxaa weeye hadduu nala jabsado waxaan ka cararayna waa taas. Shalayta waxaan ka galnay halkan baan ka galnay, hadda xasuusta, ilaa iyo halkaas ayuu na siiyey almost 95 pip.
Almost 100 pip. TP kood buu noogu dhacay, kadib uu soo noqday, entry baan naga saaray. Still waxaa weeye waan sugaynaa inta aan ka gaarayno, intaan ka helino another entry oo nice ah. Okay, haddaba xiisadeen maanta maxay ku saabsan tahay? Inta waxaa weeye waa inta aan isla sugi doono hadduu Eebe idmo. Xiisadeena maanta maxay ku saabsan tahay? Xiisadda maanta waxay ku saabsan tahay engulfing bar oo price action. Okay, engulfing bar oo price action iyo moving average. Hadda kahor baan isku soo qaadnaan marinaya sida laiskula isticmaali karayo, maadaama arday fara badan ay ku jiraan. Inta hadda xiisada inoo socoto, kanalka inoo socdo, fursad kale oo casriya dahabkan aan kala sugayno. Waxaan rabnaa haddaba inaan dul marno waxa loo yaqaano price engulfing bar, engulfing bar lagu daray price action, sida ardaydu uga faa'iideysan karayaan ayagoo aan joogin markaa macalinka la joogin, ay naftooda tahay, ayagoo qura ay yihiin. Sidee bay uga faa'iideysan karayaan? Sidee bay uga faa'iideysan karayaan? Okay. Yeah. Almost here. It's going up. Sawirkeeni shalayto. August. Sawirkeeni shalaytaan eegno. Still I believe inuu sawirkaas u noqonayo mid gaara meesha loogu talagalay. Still I believe. Waartan ma filaya. Sawirkan maxaa ahaa markaan qaadanaynay? Asigana uu ahaa dailyga inuu halkan inoo gaarayo. Kaana ka shalayto wuxuu ku xirmay sell buu ku xirmay, kan haddana buy iyo sell ku xirmi doono ma garan karno, laakiin halkan in lagu howlgareynayo hadda priceka hadda halkan buu marayaa 1827, 1808, waxaan ka wadaa 1807 08 buu marayaa oo halkan ah. Marka momentumka inuu halkan ka qaato oo wax loo yaqaano booqdo halkan 1830 inuu gaaro ama 29, that's the concept. Weli sawirkan ka aaminsanahay hadduu Ilaahay idmo. Okay, waxbaan yaanu u hordhicintaa, aan iska sugno. Marka waxaan rabnaa inaan isla isticmaalno maanta inaan wax yar ka iraahdo engulfing bar ugu daray price action. Ardada way u baahan tahay inay bartaan ayada laftigeeda istaraatiijiyad noqon karaysa engulfing bar. Engulfing bar horta waa maxay? Engulfing bar waa candle yar iyo candle ka awood batay. Waa laba candle oo kala awood batay oo momentumkooda ama awoodooda aysan isku mid ahayn oo kala awood batay. Marka hadda maanta waxaan baranaynaa waxaa weeye how to trade engulfing bar with moving average, sida waxa loo yaqaano engulfing bar loogu dari lahaa moving average, kadibna looga faa'iidaysan lahaa. Taas ayaan maanta baranaynaa. Sidoo kale waa adigu waxaan filayaa waa cashar dheer aan diyaariyey, how to trade engulfing bar with Fibonacci. Sidoo kale Fibonacci haddii engulfing bar lagu daro, sidee ayadan looga faa'iidaysan karaya? Sidoo kale trading engulfing bar with trend lines, sidee trend lineska engulfing bar ayadana marka lagu daro looga sii faa'iidaysan karaya? Sidee engulfing bar markii waxa loo yaqaano sidewayska ama sidewayska ama suuq ku socda dhinac dhinac, suuq ku socda dhinac dhinac markii wax lagu daro engulfing bar, sidee ayadana looga faa'iidaysan karaya? Okay, supply and demand lagu daro engulfing bar ayadana sideeba looga faa'iidaysan karaya? Marka waa imise? Waa shan qaybood oo kala duwan. Waa shan qaybood oo kala duwan weeyaan. Marka maanta waxaa weeytaan baranayno Tan moving average lagu daray, moving average ka arkaysaan waa kan EMA la yidhaahdo 21, EMA 21. Okay. Rejectionkaas soo maaragtaan, that's a nice rejection. That means waxaa weeye 1 hour 30 minute kan hadduu inoo xirmo, we are gonna buy, we are gonna buy for sure ilaa iyo 30. We are gonna buy 100% for sure. Maxaa yeele hadda waxaa laga yaabaa inuu hadda candlekan laftigiisa inuu candladan ula simo si wax loo yaqaan aan u qaadano safe trade. Hadda meeshaan ka galnay waxay ahayd 05, soo ma? Waayaan uga baxa iri bartan baa inoo faa'iido badnaan leh, laakiin bartan faa'iidadeeda waxaa ka badan khasaaradeeda. Sababto waxaa weeye wadaabad hadduu sii daato, sababto waxaa weeye gidaarka hadda hoose un baa celiyey maahane, gidaar hoose baa celiyey rejection kan ba kan gidaarkan baan filayaa inuu celiyey maahane. Waxaa macquul ah xitaa gidaarkan maadaama gidaar weyn awood badan ahayn inuu sii daadan lahaa oo khasaare kasii fara badan. Taas waay marka aniga mar walba waxaa weeye qorshaheena minimizing loss, khasaarahaasaan u yarayno, faa'iidadana u badato. Marka yeah, that's nice trade. Waxba ha u baqeen, halkaas saac ha inoo dhamaado, ha inoo soo gala. Haddaba EMA moving average aan xiisadeena noo sii wado. Marka insha Allah mid mid baan u qaadan doonaa all of them. Tan supply and demandiga macalinka ayaan u dayn doonaa oo price engulfing barka price kugu daray ayada waxaan u dayn doonaa macalinka. Afartan kalena insha Allah afarta maalin oo soo socota waa inoo wada maraya. Maxaa yeelay price actionka ayaga strategiyada. Haddaa maqashay price action, waa maxay price action? Price action waa turn around, waa suuqa jihada ayay ka bedeshaa, jihada u dhaqaajiso price actionka. Istratijiyad kasta oo jirta price action haddii aan lagu darin waa low, low, low weeyaan. Waxa kasoo bixi karaya aad buu hooseeyaan. Okay, haddaba haddii aan ku trade garayno engulfing bar with moving average, sidee bay noqonaysaa? Su-aasha waa taas weeyaan. Iyadoo marka waxaan usoo iskugu darayaa insha Allah, iyadoo practicalna waan ku dari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Trading engulfing bar pattern is a moving average provide a very profitable trading strategy. Samayd haddii aad ku dirtid moving average waxa loo yaqaan engulfing bar, waxay ku siinaysaa strategy profitable, yani profitable strategy ay ku siinaysaa. However, the lack of knowledge about using the moving average can damage dramatically your trading account. Haddaba haddii aadan garanayn sida moving average loo isticmaalo, khasaare fara badan ayay sidoo kale akoonkaaga u geysan karaysaa. Traders use moving average in different ways. Haddaba traderska waxay u isticmaalaan moving average-ka different ways ayay u isticmaalaan. Haye, as a trend, trend waxa maxay? Waa suuq hoos u socda ama kor u socda. Haddaba as a trend following tool to identify the direction of the trend. As a trend following tool to identify the direction of the trend. Marka waa moving average-ku waa tool aqoonsanaya suuqa meesha u socda, ama kor ha u socdo ama hoos ha u socdo. So they buy the market when price are above 200 simple moving average. Sidoo kale way buy gareeyaan markuu waxa loo yaqaano qiimaha EMA uu ka sareeyo 200, and they sell the market when it is below. Markuu ka hooseeyana way sell garayaan. Kaa waxaa weye waa moving average-ka 200 loo yaqaano. Okay, to determine whether the market is overbought or oversold. Haddaba si aan u qeexno inuu suuqu overbought yahay ama oversold uu yahay, we just watch how the price interact with the moving average. Waxaan daawanaynaa sida waxa loo yaqaano suuqu uga falceliyo moving average. For example, suuq kor u socda, and if price moves far from the moving average, hadduu suuqu waxa loo yaqaan dhaqaaqo meel ka fog moving average-ka, This indication that the market is overbought. Taas waxay qeexaysaa suuqu inuu yahay overbought oo soo dhici doono oo sell noqonayo. As an trading system, as any trading system ama system kastoo trading oo jira, the moving average have disadvantage. Moving average waxay leeyihiin disadvantage ayay leeyihiin. This is why you have to know how to use successfully under the right market condition. Waana sababta u baahan tahay inaad ogaatid sida loo isticmaalo moving average. Moving average waxaa jira mid 200 ah, kan hadda aan sharaxnay waa kan 200 ah. Waxaa jira sidoo kale mid 50 ah, sidoo kale waxaa jira mid 21 ah, sidoo kale waxaa jira mid 8 ah, oo mid walba loo isticmaalo waxa loo yaqaano under the market circumstances ama xaaladda uu markaa suuqa uu ku jiro ayaa waxa loo yaqaana baa loo isticmaalaa. Hagaag, intaa waa sharaxaadda. Marka trendku wax ku wada moving averageku maxaa weeye faa'iidada ugu badan ee tradersku isticmaalaan? Waxay u isticmaalaan, wuxuu aqoonsadaa keliya meesha suuqa u socdo. Trend waa maxay? Trend waa directionka suuqa markaa u socdo, ama kor ha u socdo ama hoos u socdo, down ama up, wuxuu doonaa noqdo. Trendka markaa suuqa ayuu wax loo yaqaano kala caddeeyaa oo wax loo yaqaano qeexaa. Good. Good. Tusaale ahaan oo kale, hadda suuqani waa suuq dhinac see u socda? Ma kor buu socdaa, ma hoos buu socdaa? Trendku sidaas unbuu kuu qeexaya. Tusaale ahaan oo kale, hadduu suuqu sidan hadda uu yahay oo kale kuu sheegayo, sidan oo kale uu kuu sheegayo, that means waxa moving average waa kana, wax kale maaha. Sidan oo kale uu kuu sheegayo waa suuq kor u socda iyo suuq hoos u socda. Muhiimadiisa waa intaa horta asaga. Taa waa midda koowaad. Hagaag. Haddaba kaan u socnaa annaga waxaa weeye waa 21-ka iyo 8-ka, labadaas ayaan u soconaa maanta, kuwa kale lama quseeyaan. The best of my knowledge, using the moving average is a dynamic support and resistance. Haddaba aqoontayda buuggan ani qoraalkan ma qorin, yani this is not what I aniga aan ka keenay maskaxdeeda maaha, waa waxaan ka keenay buugga price actionka. Qoraaga buugga wuxuu leeyahay, marka loo eego the best of my knowledge, aqoonteeda midda ugu fiican, using the moving average is a dynamic support and resistance. Marka aqoonteeda loo eego, yani khibradeeda, moving average-ku waa dynamic support and resistance ayuu ku leeyahay qoraagu. Wax kale maaha, waa support and resistance keliya ku leeyahay oo dynamic in trading market in a combination with engulfing bar pattern. Marka haddaba lagu daro, ku leeyahay engulfing bar pattern signal is a perfect way to make the money in the market. Waa waqtiga ama habka ugu saxan, the perfect way oo waxa loo yaqaano lacag lagu samayn karo suuqa, lacag laga samayn karo. Waxaan filayaa inay qoraalkaas intaas ay tahay mafhuum oo aad fahamtay. Yacni ninkan aqoontiisa markii loo eego qoraaga buugga, buugganna qoraaga waxa uu qoray almost taariikhda patternska ama waxa loo yaqaano shumacyada, candleska ayuu aad uga hadlayaa. Almost ninkani wuxuu ka sameeyey suuqa lacag dee malaayiin dollar ah. Waa successful trader weeyaan ninkan buuggan qoray. Dad fara badanna way qaateen price actionka, wayna ku najaxeen. Marka keliya asaga wuxuu ka dhigay suuqa mid simple ah, ma aha mid complicated suuqa ka dhigay oo drawing waaweyn ama wax badan inaad sawiratid iyo wax badan inaad eegatid ama wax badan inaad raadatid. Ninkan waxaas oo dhan buu kusoo koobay. Wuxuu ku yidhi keliya waxaa lagaga baahan yahay in moving average inaad aqoonsan karaysid, moving average inaad fahantid, kadib engulfing bar inaad aqoonsan karaysid. Sidaas markii labada la isku daro waa the perfect way to make the money in the market. Waaba intaasba wuxuu ku sheegay, waaba hee intaasba wax uu ku sheegay. Marka haddii aad subax walba usoo kalaad inaad intaa ilaashatid, you can be a successful trader sidoo kale. Waana sababtan idiin barayo istiraatiijiyadan itusoo itaabsiina iyadoo ahna insha Allahu tacaala waxaan.
Dul tegi doonaa chartska. The strategy is very simple. Haddaba strategy way fududahay. We will use 21 and 8 moving average. Waxaan isticmaalaynaa 21 8 moving average baan isticmaalaynaa. Okay, in a daily marka moving average aan 21 iyo 8 ka isticmaalayno waa labadee? Waxaan isticmaalaynaa dailyga ayaan isticmaalaynaa, 4 hourkana waan ka isticmaalaynaa. Halka waxaa arkaysaa moving average iyo price actionka labadaba they can work in a 4 hour and daily. Wixii ka yar less, wixii ka yar maybe in entry point ka raasatid, laakiin labadaasba waxaa ka raadinaysaa moving average and iyo 4 hour time frame. Labadaas daily ama 4 hour time frame ayaa engulfing barka iyo moving average ka raadin doontaa. We will define clear bullish or bearish market. Kadibna waxaad yani arkaysaa clear bullish and bearish market and simply buy one price pullback. Kadibna waad buy garaynaysaa markuu suuqu pullback sameeyo and to the moving average, uu moving average pullback ku sameeyo. Pullback waa kana suuqan impulse buu qaatay, halkan buu kusoo noqday. Moving average-kan aad arkaysaan wuxuu ku samaystay pullback ku samaystay. Marka halkan baa wax loo yaqaano kasii buy garanaysaa lagu leeyahay. Soo maaragtaan waxaa helaysaa suuq wax loo yaqaano bullish ama bearish ah, kadibna simple buy one price pullback. Suuq waxaad wax loo yaqaano kan waa suuqan maxaa loo yaqaanaa? Kor markuu u socdo waa hee bullish, hoos markuu u socdona waa bearish. Marka waxaa helaysaa adoo suuq kor u socda ama hoos u socda, bullish ama bearish ah ama buy ama sell ah. Kadibna waxa weeye simply waa buy garanaysaa markuu qiimuhu kusoo noqdo pullbackiisa uu kusoo noqdo hee this moving average markuu taabto. Okay, an engulfing pattern forms. Markuu taabto keliya ma ahane, markuu taabto oo hee samaysmo engulfing bar markuu samaysmo. Yacni simply halkan baa idinku tusayaa. Tusaalahaan oo kale suuqan waxaa loo yaqaano waa bullish, kor buu socdaa, sooma? Kanna waa bearish. Allah yaftax leeg, waa mid hoos u socda. Marka wuxuu ku yidhi waxaa helaysaa suuq bearish ah ama bullish ah, kadibna waxaa loo yaqaano waa buy garaynaysaa markuu qiimuhu pullback uu kusoo noqdo moving average. Moving average iyo waxaa halkan imaanaya asagoo saas oo kale u shaqeynaya, bartaas oo kale kugu dhacaya, meelahaas kale kugu dhacaya, moving average saas u soconaya. Markuu qiimuhu moving average uu taabto baa buy garaynaysaa buu ku yidhi. Haddana shardi muxuu kaaga dhigay? Engulfing bar pattern forms. Markaa wuuna halkaa ku samaysmo in this location, pullback uu soo noqonayo wuuna ku samaysmo engulfing bar pattern. War horta ma lala socda? Haddii lala socdo waa mana soo qoray. Iyadoo practical waan arki doonaa, chartska ayaan tegi doonaa, chartska ayaan dul tegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. That is a nice, nice move. Oh, that's a nice move. Hasdhihin fursaddan way ku dhaaftay almost. Almost fursad kasii badan baa kusii jirta. Waxaan uga baxnay waxay ahayd tactical bay ahayd. Almost waxaan filayaa inaad 90-tii pip maantana ka faa'iidaystay u dhaqaaqay. Marka kan waxay ahayd tactical. 17 daqiiqa way noo hartay ilaa iyo aniga hadda 13 buu marayaa, ilaa iyo 10 inuu gaarayo shakiga ma jiro. Marka entrygeena candleka inoo dhamaado si uusan wax loo yaqaano minus kala nagula soo noqon. I hope inaad halkaa ila fahmaysaan. Smartan candlekii 4 hourka ahaa totally kan wuxuu ahaa kii diiday inuu waxa loo yaqaan TP-geena maanta saddexaad inuu gaaro, laakiin by the end of the day waa uu inoo gaarayaa for sure. Okay, waa lala socdaa baan filayaa, waa si wanaagsan. Maxaa hartay? 16 daqiiqo. Okay. And conversely, if the moving average is trending down, it shows that the market is in a downtrend.
Sidoo kale cagsigeeda, markuu moving average hoos u socdo, waxay ku tusinaysaa suuqu inuu downtrend yahay. That means waxa weeye we sell one price retrace from the moving average. Waxaan sell garaynaynaa markuu qiimuhu retrace ku sameeyo. Retrace iyo pullback waa isku mid. Kamna laftigiisa waa retrace, waa another pullback. Soo maaragtaan? Retrace and pullback is always the same. Markuu retracement sameeyo, soo noqosho sameeyo, ayaa waxaa loo yaqaan sell garaynaynaa. Markaan sell garaynayna, maxaa shuruuda markaa? Waa inuu moving average-ka uu bamgareeyo, kadibna uu noo sameeyo engulfing bar. The screenshot below shows the price interact with the moving average, representing the high probability setup. Halkan waxay kutusinaysaa sawir ah sida waxa loo yaqaano moving average uu sameeyey dynamic resistance level, sidoo kale engulfing barna uu samaysmay, kadibna uuna siiyehe the highest probability setup uuna siiyey. Okay, halkan waxaa ka arkaysaan engulfing bar, halkan inside bar, sidoo kale halkan morning star, waa price action kale kuwaas. Hadda waxaa weye shaqadeena keliya inaan raadino engulfing bar. Kuwa kale waan isku dardari doonaa. Hadda waxaa weye shaqadeena inaan raadino. Tan waa Fibonacci. Intaas buu wuxuu noogu egyahay markaa. Intaa waxay nooga eg moving averageki iyo engulfing bar. Okay, dailygan tagaya haddaba. Itusoo itaabsiya, remove dhe waxaan o dhan. Kan 21 sooma? Kanna waxay nooga dhigtaan EMA gan waxay nooga dhigtaan 8 inooga dhig. EMA gan waxay nooga dhigtaan 8 inooga dhig. Okay, itusoo itaabsi, kadibna active inooga dhig. Laba kalaba kala duwan weeyaan. Okay, bluega waa 21, kan orangegana waa hee, kan orangegana waa 8 weeyaan. Daily markaan joogno, dailyga marka inta badan, maadaama annaga aan nahay Soomaali, dailyga inta badan inaan sugno way adag tahay. Marka 4 hourkana waa tegi doonaa dailyga, laakiin tusaalaan ka bixinaya. Waxaa weeye, maxaa lagu yiri? Resistance 21, waxaa ka wadaa moving average 21 iyo 8 ama 21 ba dheh. Waxa weeye waa dynamic, waxa loo yaqaano dynamic support and resistance, soma? Inay dynamic support and resistance yihiin halkan baaba ka arki kartaa, maba baahnid in lagu sheego. This is called dynamic support and resistance. Waa kanaa, soma? Maba baahnidba in lagu sheego, mama baahnid in lagu sheego, mama baahnid. These are called dynamic resistance and that's called dynamic support. Marka meel kasta uu ku dhaco, meel kasta uu ku dhaco, maxaa shardiya? Si aan hadda waxaa lagu yidhi waxaad helaysaa suuq waxa loo yaqaano uptrend, sooma? Waa kana suuq uptrend. Kadib suuqii uptrendka ahaa markuu pullback soo sameeyo, iibi baa lagu yidhi oo ii moving average taabto. Shardigana waxaa ahaa with engulfing bar. Engulfing bar baa halka ku samaysmay, saa ku aragtaan. Engulfing bar weyn baa ku samaysmay, and then waxaa lagu yidhi buy gare. And this engulfing bar maxaa ka dhalatay? All this paradise say ka timid, jannadan dhan say ka timid. Smartan waa simple. Kanna inside bar weeye. Markuu sameeyey, wuxuu sameeyey kana waa another price action oo muhiima, waan idin dhigi doonaa. Waa inside bar iyo engulf bar iyo morning star iyo pin bar. Afartaa waa ugu muhiimsan yihiin, laakiin hadda engulfing bar way shaqadeena. Kanna muxuu sameeyey? Pullback buu soo noqday, moving average buu bambigareeyey, wuxuu ku samaysmay dynamic support buu ku samaystay. Halkan maxaa noogu samaysmay? Inside bar. Kadibna all this paradise ayaa ka dhacday. Horta milala fahmaya? Taa waa daily. Intaa milala fahmaya? You can practice your home. Tan gurigaa ku practice garayn kartaa, wax weyn maa, lacagna waa ku samayn karaysaa. Trust me, haddii aad videogan aamintid oo waxa loo yaqaano engulfing barka hadda aan kuu tilmaamayana aad baratid. Engulfing bar waxa weeye waa candlekan yarka ah oo ka awood batay candle weyn. Ilmahan yarka ah baa waxa ka awood batay candlekan weyn. The engulf waxa waaye gladiator iskaba dhehba, laba qof oo kale awood batay, wuu saydareeyey oo kale. Candlekii yaraabu candle weyn oo ka awood badan oo saydareeyey baa yimid oo ka awood batay. Keliya baa raadinaysaa oo ku samaysmahee Pullback ku samaysmay, waxa loo yaqaano dynamic support ku samaysmay ama resistance, kadibna halkaa ku sameeyey waxa loo yaqaano engulfing barka halkaa ku samaysmay. Waa intaa keliya. Marka maxaa lagaga baahanaya? Moving average 821 inaad soo qaadatid. Haddii moving average aadan garanaynin, halkan ku dhufo, meeshan ku dhufo, kadibna waxa loo yaqaano waxaa ku qorataa EMA. Halkan EMA kadib ku qor EMA. Moving average uu sheegaya waa kaasa, waa EMA. Kadibna halkaas ka dooro EMA. Marka waxaa ku tirahdaa moving average. So parkigan update ahayn baan marinaya exponential. Okay, parkigan update ahayn. I hope inuu toos idinku soo saarayo. Waxaa weeye waa EMA, moving average ama exponential moving average. Okay, ka waxa weeye waa dailyga. Aan naga tirtiro. Oo tusaalaha 4 hourkana tusaalayaal fara badan waan ka bixin doonaa, ha iga hor dhicin insha Allah. EMA smarta moving average exponential keliya meeshan FX ta ah. Dabcan meesha statistics aan ku dhuftay maan ujeedin. FX ta meeshay ku qoran tahay, kadib moving average exponential, halkaas waa kaas halka kugu soo baxay. Kadib waxaa ka doorataa 21 iyo 8 keliya. Kadibna colorada ka bedbedelo, bodyga ka bedelo, adoo mataqaanaa markaa halkan dul tegaya, edit garaynaya. Halkan waa stylekii haddaad rabto inaad weynaysid, colorka rabto ka dhigo. Halkan waa numberka ku qoraysaa 8, sida u wado. Ustaad, engulfing candlelada way badan yihiin, midkood naga doo dhib malahe ma aho. I don't understand, bro, ma fahmin, isoo qeex insha Allah. Waa kanaa soo maagtay, waa candleka yarka oo uu ka awood batay candleka weyn, kadibna uu bamgareeyey ku dhacay. This is the call it huge, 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 huge turnaround for the market. Engulfing barka waa kaasaa. Marka ka waa 4 hourka, isagoo kan waa uptrend, dailygan downtrend ka eegno, dailygana sidoo kale aan downtrend eegno, si wixii dhan aan iskula qaadano. Okay, halkan maxaa ka arkaysaan? Halkan waxaa ka arkaysaan inuu yahay dynamic, sidoo kale another dynamic, another dynamic support and resistance. Marka halkan maxaa ka arkataan? Waa another engulfing bar, right? Halkan engulfing bar candleka yarka waxaa ka awood batay candleka weyn, kadibna wuxuu ku dhacay moving average. Moving average ku dhacay maxay ka turjumaysaa? Inuu meeshan tahay dynamic resistance ama support ama level wax loo yaqaano, kaa doontidba adiga u aqoon ama u garo. Kadib markuu bamgareeyey, waxaa sugtay, waxaa tiri yee candlekan dailygan sugayaa si uu dhammaado, si waxa samaysmaya u arko. Waa sugatay, kadibna maxaa dhacay? Engulfing barka candleka weyn baa ku xirmaynta. Kadibna waxaas oo dhan, intaas oo dhan ayuu ku siiyey, intaan oo dhan buu ku siiyey. That engulfing bar keliya intaan oo dhan buu ku siiyey, intaas oo dhan buu ku siiyey. Taa waa dailyga. 4 hour kaan tagna daba. Marka dailyga it applies, waxay apply garaynaysaa daily ku apply garaynaysaa, waa daily ku apply garaynaysaa waxa loo yaqaano, waxay daily ku apply garaynaysaa dadka maybe week trade haynaya ama 5 day 6 days haynaya, laakiin idinka 4 hourka baan idinkula talinaa, maadaama waxayna daily tahay oo maalinla tahay, 4 hour waa sugi kartaan.
Laakiin qofka days sugaya waa qof isbuuc dhan daba socdo suuqan. Isbuucaasuu gaadaya ama 2 isbuuc buu ka gaadayaa zoneka, levelkaas ka gaadaya oo ku samaysmay wax loo yaqaano price actionka. Maybe 2 week oo kale inuu trade ka hayo, iska bixin, stop losskiisu dhiganaya, TP-giisu ku xiranaya, kadibna shaqooyinkiisa iyo holihiisa kale ayuu iska gelaya. Kaas waa dadka loo yaqaano swing traderska ama tradeka waqti badan haynaya. Engulfing bar way badan yihiin buu yiri ardaygan. Su-aasha uu weydiiyaan ugu jawaabo. I mean, engulfing candlelada way badan yihiin, midow noqdaba confirmation waan u qaadan karnaa mise mid cayiman baa jira? May walaal, mid ku doono confirmation ma qaadan kartid. Engulfing bar is a clear, saan kuu sheegay, waa clear. Engulfing bar waa inuu ku samaysmo level hoose, waa inuu ku samaysmo, waa inuu level hoose ama kore, sida hadda idinku sharaxayba, waa inuu ku samaysmo bartaa, waa inuu ku samaysmo pullbacka resistancega korkiisa, moving average inuu ku dhaco, halkaas engulfing bar ku samaysmo. Engulfing bar ku samaysmo waa maxay? Waa candle yara iyo candle weyn oo kala awood badan. Waa suuq hadduu downtrend yahay. Hadduu uptrend yahayna, waa inuu levelkaas hoose uu caadi kugu sameeyo oo suuq wax loo yaqaano break intuu sameeyo, halkan retest si fiican kugu sameeyo, kadib moving average-kaagina oo meelahan wareegayana uu ku dul dhaco. Kadib waxaa sugaysaa marka candlelada way shaqaynayaan moogta, waxaa sugaysaa only inuu price actionka engulfing bar meesha ku sameysmo, saa usii raadid, saahe usii raadid. Candle kasta ma noqon karo confirmation, ma noqon karo. Only engulfing bar can work here. Okay, taa waxaa weeye waa dailyga waxaan tusoo aragnay. Waxaan arki doonaa hadda, waxaan arkaynaa 4 hourka, maadaama hadda suuqan uu yahay suuq rafanaya, clear uptrend baan raadinaynaa. Okay, clear uptrend waa kanaa, soo maaragtaa? Clear uptrend waa kanaa, aan biyo ismarin. Halkan ba waxaa ka helaysaa marka price actionno aan inaba caadi ahayn. Suuqan hadda saa markuu yahay kor buu socdaa, waan aragnaa, sooma? Waa suuq uptrend oo kor u socda, saa ka arkaysaanba. Okay, inaan idin soo weyneeyo waa laasim si aad u aragtaan. Suuqan waa uptrend ama kor buu socdaa, sooma? Okay, suuqan muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey suuqan maybe meeshan level baa ahaa hoose, waa uu jebiyey, kadib pullback buu sameeyey. Pullbackii uu sameeyey baa wuxuu kusoo noqday waxa loo yaqaano levelkan ayuu kusoo noqday. Kadibna wuxuu afka u saaray oo taabtay moving average. That means waxa weye halkan waxa weeye another strong area. Halkan maxaa kugu samaysmay marka? Halkan waxaa kugu samaysmay candlekan halkan kaaga muuqda. I hope inaad si fiican u arkaysaan. Waxa weeye waa inside bar kan, engulfing bar maaha. Aan idiin soo dhaweeyo si aad clear ugu aragtaan. Kan waa inside bar weeyaan oo fiican oo qurux badan barka ku samaysmay. Okay, haddaba waxaan rabnay la isweydiin karaa why waxa loo yaqaano moving average-ka uu u bambigareeyey oo dhexda ama afka hore uga bambigareeyey, hoos uga bambigareyn waayo. It here waxa weeye halkan moving average-ka hadduu engulfing barka ama price actionka korkiisa taabto ama hoostiisa taabto ama dhexdiisa taabto, wherever uu ka taabtaba, meesha waxa weeye waa strong resistance ama support area. Marka engulfing barkaas uu taabtay, kor ha ka taabto ama hoos ha ka taabto ama wax dhexdaa ka taabto, waxa weeye waa la ictimaadayaa, waana awood badan yahay. Hadda inside barkan oo asagana aan baran doono oo asagana price action qurux badana, waxa uu sameeyey fiiri. Intaasoo impulse asagaa sameeyey, intaasoo impulse asagaa sameeyey. Kadib suuq wuxuu soo sameeyey sida caadiyanba soo noqoshuu sameeyey. Soo noqosho markuu sameeyey, halkan muxuu sameeyey haddaba? Another area ayuu kusoo dhacay support hoose. Supportiga hoosuu kusoo dhacay. Muxuu bambigareeyey? Wuxuu bambigareeyey moving average ayuu ii bambigareeyey halkaas. Marka candle kaaga muuqdo guri tan haddaa arki weydid, qoraxdana ma arkaysid, sooma? Somaat Maxaa kaaga muuqda? Kana qoraxda ma arkaysa, hadda kana arkaysa weysa, xataa qoraxda ma arkaysa. Waa wax traderska ay sugaan, ay sugaan, maybe weeks ay sugaan, maybe days ay sugaan, se waxa loo yaqaano ay u arkaan xidigta quruxda badan. Kadibna look, there's a lot of paradise baa ka dambeysa. I hope inaad fahanteen. You can practice this at home. Adiga charts kaaga daaro videogana, insha Allah YouTube ayaan soo gelin doonaa, YouTube-kayga ayaan soo gelin doonaa, linkiga YouTube-ka ka heli doontaa. Sidoo kale ha ilaawin inaad YouTube-ka subscribe ku deeqdid, maadaama arday fara badan Soomaaliya ku xiran yihiin. Si sidoo kale waxaa soo gelinaysa isku dhaafin. Kadibna practice garee, practice garee, practice garee, practice garee. Waxba lacag aad leedahay ha ku tijaabini, keliya demo ku tijaabi, keliya ha degdegini. Level sidaan hadda kugu sharaxay, moving average 21 ama 81 oo pullback ama waxa loo yaqaan resistance kor ama hoos ha soo noqday oo engulfing bar ku samaysmay, bal ilaa iyo caawa ilaa iyo berito xiisadeena isku mashquuleen. The one oo resultiga ii keena ama ila soo xiriira ama waxa loo yaqaan ila wadaaga, aniga waxaan u malaynayaa qofkaas inuu markaa noqonayo qofka keliya ee sida saxda uga faa'iideysan doono, sababta ah wax walba aan practice lagu sameyn, I don't believe inay successful yihiin ama waxa loo yaqaano successful noqonaya. Hadday fahanteen waa wani soo qoran. YouTube-ka magaciisa waa Faisal Jama, waa magacayga FX, Faisal Jama FX. Okay, anoo sii wado xiisada kalaa soo dhow, macalin kale ayaa geli doona. Waqtigeeni waa la gaaray filaya. Look at this engulfing bar oo ku samaysmay key resistance level. Wuu bamgareeyey, wuxuu bamgareeyey waxa loo yaqaan resistance level. Waxaan ka wadaa moving average 821. Kadibna candleka weyn wuuba ka awood bata kii yaraa, wuu liqay. Kadibna waxaasoo dhan baa sii socda up to down. Please try this at home. Wax badan baa ka faa'iidaysaan. Isku daya inaad guriga aad waxa loo yaqaano uga faa'iidaysataan idinkoo keligiina practice gareeya. Maybe istaraatiijiyada saxda inay noqoto engulfing bar oo lagu daray waxa loo yaqaano moving average. Intaan sugaynay, intaan hadlaynay, waxa loo yaqaano labada daqiiqa keliya aan hadlaynay, candlekaas ardayga galay wuu ka faa'iidaystaan filaya. Whatever uu yahayba, you can buy. Waan gelayaa qolkan, waan soo dhigaya insha Allah. Intaasaa xiisadeena kusoo gabagabeynaya hadduu Ilaahay idmo. See you tomorrow iyo more babies insha Allah. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.